Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba Royal TV ee adduunka dacladiisa meel walba naga daawataan. Daawadayaal, sida aada la socotaan, gobolkan Minnesota waxaa booqasho ku jooga guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Sida aad la socotaa, majaaliyadda gobolkan Minnesota ayaa si weyn ay ugu soo dhaweeyeen gobolkan Minnesota. Runtii waxaanu fursad u helnay in aanu guddoomiyaha baarlamaanka aanu ku wareysano stuudiyahana Somali My TV. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhawe mudane gudoomiye, kusoo dhawo Somali My TV iyo weliba gobolkan Minnesota.
Waa dhow, waa mahadsantiin, waa mahadsantahay.
Waa gartay, mudane guddoomiye. Aniga iyo daawadayaasha Somali My TV ba waxaan rabnaa inaad nooga warantid marka hore socdaalkiinan idinku aad kusoo gaarteen dalka Maraykanka, muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Socdaalkeena wuxuu ahaa shir Security Councilka ka dhacay 14-ka oo looga waramaya arrimaha Soomaaliya, warbixinta uu Ambassador Mahiga uu ku jeedinayay, inaan shirkaas kasoo qayb galno. Shirkiina waa kasoo wada qayb galnay. Runtii arrimaha Soomaaliyana Security Councilka iyo UN-ka iyo dowladaha daneeya oo dhanba aad ba arrinteeda loo falanqeeyey, runtii aadna waa u fiicnaa.
Waa gartay. Ma ka wada hadasheen markaad soo booqateen New York, aad la kulanteen maaragtay UN-ka, arrimaha Soomaaliya, qaar ahaan abaar ah ka jirta? Waa la soconaa abaartii xun. Ma kala hadasheen marka dhinaca abaarta in wax laga qabto si joogta ah?
Runtii waa kala hadalnay arrimahaas. Ayaga naftoodana maanta caalamka oo dhan waa ku baraarugsan yahay arrimaha Soomaaliya iyo abaaraha iyo dhibaatada dhacday, Soomaaliya siday uga bixin lahayd. Gaar ahaan aniga waxaan la kulmay ku-xigeenka Secretary Generaalka. Marka runtii aadaan arrinteeda uga hadalnay, iyaga naftoodana waa ku baraarugsanaayeen sidii Soomaaliya dhibaatada uga bixi lahayd, sidii loogu wada dadaali lahaa, dadka sidii raashin loo gaarsiin lahaa, sidii amniga loo sugi lahaa, sidii dhibaatooyinka looga bixi lahaa, dadkana amniga loo sugi lahaa, baahidana looga bixi lahaa, dadka raashina loo gaarsiin lahaa. Runtii caalamkana dadaal badan oo ka muujiyay Soomaaliya aada loo geeyay hadda raashin, dadaal badanaa socdo. Dadka Soomaaliyeedna dadaal badan ay geysteen, dadkii qaraabada wax waa u direen, mid isku jirto wada jira waa direen. Runtii dadaal badanaa socda arrinta ayada ahna. Marka caalamka o dhan waa ka murugsan yahay, in wax laga qabtana waa la ballan qaaday.
Waa gartay, mudane guddoomiye. Waxaad kaloo inooga warantaa la kulankii aada la kulantay jaaliyadda qurba joogta Soomaaliyeed ee ku kala nool Washington DC iyo halkan gobolkan Minnesota. Maxaa kaaga baxay markaad aragtay jaaliyadda?
Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed waxay runtii aada iyo aada ii tuseen qalbi wanaag iyo dalkoodii iyo dadkoodii inay aada ugu naxayaan oo sidii un dhibaatada looga bixi lahaan ay aada uga fikirsan yihiin. Su-aalahoodana waxay u badneyd sidii dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan loo heli lahaa. Waxay kaloo aada uga fikirayeen dadka Soomaaliyeed oo dhibaateysan sidii wax loo gaarsiin lahaa. Runtii wax badanna way qabteen, haddana waxay u diyaarsan yihiin inay wax badan kale ay sii qabtaan. Dadaal badanna hadda way wadaan. Annaguna kolley waxaan ugu warbixinay xaaladda aan hadda dalka uu ku sugan yahay, midda amni iyo midda abaarta iyo midda siyaasadeed oo warbixin baan ka siinay. Runtii ayagana talooyin badan oo loo qaateen oo badan ay soo jeediyeen.
Waa gartay. Runtii dalka Soomaaliya, sida aan la socno, mudane guddoomiye, inuu haatan kooxihii Al-Shabaabna ay Xamar ay ka baxeen. Dhanka nabadgelyada, maadaama dadkaasi ay ka baxeen, haatanna dadka qaar ay sheegayaan goloba qurba joogta Soomaaliyeed qaar ka mid a halkaasi ay aadeen iyagoo leh runtii waa sidii hore maaha, xaaladdu way fiican tahay. Maxaa kaloo dheeri ah eed inoogu dari lahayd, guddoomiye?
Runtii horta dadkan dowladiidka oo Al-Shabaab dad kale oo aanan dalku inuu dowlad ka dhalan ay rabaan oo dalka inay ku dhuumaaleystaan oo Soomaaliya ay meel dhuumaaleysi ay ka dhigaan rabaan ayaa adeegsanayay. Marka runtii hadda ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM dadaal badan ay sameeyeen. Al-Shabaab alxamdulilah Xamar hadda waa looga adkaaday. Waxaan rajeynaynaa gobolada kalena sidoo kale dadaalaha ka socdo, ciidamaha jiro sida ciidamada Etoobiya lagu soo tababaray oo dhinaca Luuqiya joogo, dadaalo badan ay wadaan. Dhinaca kale Ceelwaaqe iyo dhinaca Kismaayo eriyadaasna dadaalo badanaa laga wadaa. Waxaan rajeynaynaa Al-Shabaab meel kasta uu joogo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan buu ku keenay. Dadkii in raashin loo geeyay dadkii waa diideen, dadka inay wax tacbadaan waa u diideen, dhibaatooyin badan baa wadaan. Waxaan rajeynaynaa dadkaas in laga xoreeyo inta dhiman.
Marka qurbajoogtana waxaan ka codsanaynaa dadaalka hadda ay wadaan inay sii wadaan, dadku wax gaarsiiyaan, dadku la hadlaan, maadaama hadda ay dal nabada ay ku nool yihiin, sida nabadda loogu noolaan kara iyo dadku si ay u shaqaysan karaan inay talooyin badan ka geystaan. Runtii qurbajoogta Soomaaliyeedna runtii aad ay u dadaaleen. Soomaaliya dadkii banaanka soo baxay wax badan bay badbaadiyeen. Runtii mid kalena waa looga fadhiya inay sii wadaan.
Marka aad fiirisid dowladdiina haata, adiguba aad guddoomiyaha baarlamaanka madax aad ka tahay, waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah. Marka xilligan kala guurkan ah oo socda siyaasadda Soomaaliya, qeybtee ay ka qaadan laheed aad is leedihiin kala guurkan sii socda qurba joogta Soomaaliyeed, iyo maxaa kaloo inooga sheegi kartaa?
Runtii horta kala guurka waxaan rajeynaynaa Soomaaliya muddo badan waxay ku jirtay transition, dowlad oo kumeel gaara muddo badan ay ahayd. Waxaan rajeynaynaa in dowlad wanaagsan, dowlad caadiya in la noqdo, transitionka laga baxo. Transition task iyo dowladda kumeel gaarnimada dhibaatooyin badan baa lagala kulmay. Marka horkan kumeel gaarnimada laga baxo, transition taskiga la dhamaystiro, constitutionka la sameeyo, amniga wax laga qabto, halkan sano hadda oo deferralka oo doorashada dib loo dhigay in wax badan la qabtaan rajeynaynaa. Qurbajoogta Soomaaliyeed wax laga rabo wax allaale wixii ku aadan aqliyadooda iyo wax walba, xoogoodii iyo dhaqaalahoodii, aragtidoodii iyo aqoontoodii loo baahan yahay. Marka inay wax allaale wixii aqoon ay leeyihiin iyo wax allaale wixii aragtiyo ay leeyihiin, wax allaale wixii dhaqaalo ay ku bixin karaan sidii Soomaaliya dowlad oo la aqoonsan yahay oo lugaheeda ku taagan oo doorasho xura gaarta siday Soomaaliya ku noqon lahayd inay wax ka qabtaan.
Waa gartay. Runtii socdaalkan, runtii fursaddan qaaliga aadna siisay, mudane gadoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qurba joogtan waa la kulantay, Soomaali bara badan ayaad aragtay Washington iyo weliba statekan gobolkan Minnesota. Toddobaadkan oo dhan hoteelkaaga adigoo ku qaabilaya dad fara badan oo kala duwan, kuwa laga yaaba guryaha jooga aysan fursad u helin, laakiin ka warqaba inaad joogitaankaagan og. Mudane gadoomiye, maxaad kaloo fariin ah aada u fari lahayd dadka kale adigoo ka faaidaysanaya fursadda, mudane?
Horta qurbajoogta Soomaaliyeed Washington area iyo area Minnesota iyo dadka aan ku arkay, runtii dad aada iyo aad iyo aada u fiican oo Soomaalinimo iyo dowladnimo rabo, kana murugsan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay, una diyaarsan wixii karaankooda inay qabtaan, dalkoodana wanaag badan iyo aragti fiican u haya ayaan arkay. Marka waxaan ugu baaqaa inay dadaalkooda sii wadaan, in dhaqaalo ururiska ay wadaan, dadku siday dhibaatada ugu bixi lahaayeen ay ka shaqeeyaan, aragtidooda inay gudbiyaan. Haddii uun qaraabadooda wax u diraan ay tahay iyo haddii mid wada jira ay tahay, inay wixii ururin karaan ay ururiyaan. Dalkan hadda ay joogaan oo dowladda America oo fursadda siiseen ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Wax allaale wixii khatar ku keeni lahaa dalka ama Soomaaliya ama dalka hadda ay ku nool yihiin nafteeda oo ilmahoodii waxba waxbarasho iyo dugniinta ay ka helaan, wax allaale wixii khatar ku keeni lahaa oo dhibaato ku keeni lahaa inay ka dadaalaan aysan dhicin, ay hor istaagaan, ay ka shaqeeyaan, labada wadan iyo labada shacabba ay u noqdaan safiiro fiican oo wanaag badan laga arkayo, dad shaqaysana oo nabadda iyo dowladnimada raba inay u muuqdaan in laga rabo, iyadoo haddana ay saas u muuqdaan oo dadaal badan ay muujiyeen. Marka waxaan ka codsanaya inay dadaal badan ka sameeyaan, sida haddaba ay isu walaashanayaan ay isu walaashadaan, dowladda Americana si nabada iyo walaalnimo oo kula noolaadaan, horumar badanna dalkii iyo dadkii ay usoo kasbaan.
Waa gartay, mudane gadoomiye. Socdaalkaagan haatan, safarka markaa ka tagtaan Minnesota, xaggee ku aadan tihiin?
Haddii Ilaahay laga helo, waxaan rajeyneynaa inaan Yurub sii marno, gaar ahaan Copenhagen inaan sii marno, shirkii ICG da oo meesha ka dhacay inaan ka qayb galno, kadibna inaan magaalada Muqdisho ku noqono aan rajeyneynaa. Marka waxaan leenahay walaalaheen aada noo soo dhaweeyey, waa mahadsantihiin dadaalka wadaan, dadaal ku sii dara dalka sidii lugihiisa ugu istaagi lahaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday aragti tahayba. Idinkuna iswalaashada Soomaaliya sidii dowladnimadeedii karaamadeeda lagu soo celin lahaa ha laga wada shaqeeyo, ha laga wada dadaalo, in lasoo ficilo ama waxyaalo kale la raraaco inta laga leexdo, dowladnimo ha la aado.
Aad baad umahadsantahay, mudane gadoomiye.
Shukran jaziilan, shukran jaziilan.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad daawanayseen waraysigaasi gaabnaa oo aan la yeelanayay gadoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo wefdi uu hogaaminayay oo ku sugnaa gobolkan Minnesota. Barnaamijkan iyo barnaamij lixgaba inta aad naga daawan doontaan Somali My TV iyo weliba Royal TV, waxaanu isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.